Sidaan sheegay, waddanka Itoobiyana inaynu inagu aynu qayb ka noqonno, maadaamaynu nahay aynu gees ballaaran degannahay, in dalkani haddii uu si dimuqraadiya ku wada joogay, innaga waxaa inoo dana waddankan oo dimuqraadiya oo nabadgelya oo cadaalada inaan xaqiina ku dhex raadsanno oo ku wadanno, taasna inaan inagu u guntanno oo ka shaqayno madax bannaanideenna iyo xorriyaddeenna iyo ammaankeennana aynaan ku gogortamin marnaba, oo aynaan ogolaanin in iyadoo lagu marmarsoonayo aaggani waa aag Al-Shabaab ka shaqaysi iyo dhulkan Soomaalidu degan tahay waa halis badan baa ka jirta iyo isballaarsi Soomaali weyn baa jirtay, waxaa inta lasoo marmarsiiyo shacabka xaqiisa lagu duudsiiyo inaynaan yeelin, total inaynaan yeelin, oo dadka kale ee Etoobiya maan la mid nahay. Annagaa ilaalina, annagaa iska ilaalina Shabaab, annagaa la dagaalana, cid kale maaragtay ma difaacdo. Xadka intaa dheer waxaa ammaankiisa ilaaliya waa Soomaali. Xaqa annaga waxaan ku qaadanaya si dimuqraadiya xaqa inaan idhaahno oo aynu leenkaa qabsanno, inaan taa qaadano ayaa muhiima.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inaan faa'iido laga gaadhaynin shir qabaa'il oo gaargaar xilligani la joogana loo baahan yahay midnimo ummadda Soomaaliyeeda si looga faa'iidaysto isbeddelka ka socda dalkeenna iyo deegaankeenaba.
Ugu dambayntii waxaan kusoo koobi lahaa, qabiilku meel inama gaadhsiinayo. Marka ama shirar qabaa'il cidda abaabusha ama maaragtay magacyo qabiil cidda isku abaabusha ee urur siyaasadeed iyo ku samaysata, haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed u dan ma aha baan qabaanu. Lagana leexan maayo. Runtaa loo sheegi, waa la hor istaagi. In la kala leexdo maaha, runtaa loo sheegi. Cid ka muwaadinsan waddankan ma jirto. Nin waliba deegaanka wuu ku dhashay, wuu rafaaday, wuu dhibaatooday. Kaanu dhibaatooday laftigiisu duruufihii markaa jiray yaa ku kalifay, qalbiguu ka dhibaatooday laftigiisu, qalbigu ka dhibaatoodo. Halkan uu joogay wixii dhibaato ku socday iyo wixii dhibaato arkay, habeen walba ninka arkayey ee xanuunsanaya isaga weyn. Marka laba darajo isu samayn mayno oo qof isagu masiirka ummadda gacanta ku haya iyo ku aan ku hayn ma noqon doono. Waxaa weeye nin walba si xora inuu ra'yigiisa u qaato, magacyo qabiil aanan ku halgamin, magac Soomaaliyeed iyo fikir haddii lagu kala duwan yahay in lagu kala duwanaado waa okay, dhibaato ma laha, laakiin inaan taa aan ka shaqayno koo weeyaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xukuumaddiisu ka shaqaynayso midnimada ummadda Soomaalida, dhibaato kastana si ummadeed looga wada tashado, balse aysan marnaba xukuumaddu ogolaanaynin shirar lagu kala qaybinayo ummadda Soomaalida, islamarkaana ayna xukuumaddu ogolayn in faragelin dad kale lagu sameeyo bulshada deegaanka. Ciddii howlahaasi wadana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Arrimaha la xidhiidha shirarka qabaa'ilka ee la abaabulayo, shirarka qabaa'ilku ee la samaynayo meel nima gaarsiinaya waa ognahay. Waxayna sii ba'an tahay marka ay noqdaan shirarba totally aan xiriir la lahaynba deegaanka. Taana way iska sii ba'an tahay. Marka hore dhexdeenna ayaan ahaynba dadka deegaankii degan 11-ka gobol inay qabiil isku abaabulaan sax ma aha, mana fiicna. Waa inaan ka hortagnaa, waa inaan la dagaalanaa. Iyadoo taasi dhib tahay ayaa haddana dhib labaad waxay noqonaysaaba markay shirarkaasi noqdaan kuwo jaararka laga soo abaabulayo, taasna halis kaleetay leedahay. Oo annagii baaba taanadii noo taallay, tu kale oo dheeraada iyo saasiyo kale oo meelo kale ka yimid uma taagayno. Marka arrimaha noocaasna cidda gacanta kula jirta waxaan ugu baaqaynaa, meel ku badbaadaysa shirar qabaa'il oo la abaabula ma jirto. Meel walba in dhibtaad, geed walba in dhibtaad hoos taalla, geed walba in loo shibiyo waa la helayaa. Marka inaa arrimaha noocaasa laga taxadaro, faragelimaha noocaasina marnaba ayna xukuumaddu ogolaanayn in la ogaado. Taasna waxaan rabaa inaan ka sheegno shirka ka sheegno. Wax allaala wixii shir qabiila ee la shaqaynayo, xukuumad ahaan annagu iyo xisbi ahaan, dowlad ahaan waan diidannahay, waayo laynka waan diidannahay, laakiin xirxidhi mayno. Dadku hadday muwaadiniin yihiin oo yidhahdaan shir qabiil baan qabsanaya, xirxir iyo dil iyo carqabsi iyo ma odhan karno. Waxaanu samayn karnaa inaanu fikir ahaan la dagaalano shacabka inta khaldan markay waxaa qabsanaya, inta quman inaan shirno oo nidhaahno waxan waa khalad ka hadla nidhaahno ayaan karnaa. Haddii laakiin ay noqoto dadka waxaa qabanqaabinaya dad aan deegaanka u dhalan hadday noqdaan oo hayb darteed way khusaysaale hadday noqdaan, total waa sharci darro. Kuwaas waa faragelin cad, ma ogolaanaya, tallaabo sharciga laga qaadaya kuwa iyaga haba yaraate, mana soo fargelin karaan.
Waxaanaan taageeraynin oon aad uga soo horjeedno shirweynooyin la qabto oo qaab qabiiliga loo qabto oo Soomaali lagu kala qaybqaybiyo, reer hebel iyo reer fulaan iyo reer kadaa la yidhaahdo, dhalashadii aynaan wakhtigeedba la joogin. Dhalashadii markaa laisu nasab sheegto, dad haddeertaan cusub oo hadda iskugu yimid Oo nasab iska waraysanaya ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo dhaqan leh oo deegaan leh oo isyaqaanaan nahay, taasna waan caddaynaynaa. Annagu golaha gobolkii Daawa haddaanu nahay, gaar ahaan madaxweynaha deegaanka annagii hadda joogo Mustafe, mahad gaar ahaaneed oo aada u ballaaran oo kalsooni leh bayaan u haynaa. Taasna waxaa weeye waa arrin gaar ahoo gobolka si gaara ayuu madaxweyne u haybay ka mid tahay. Walaalahanagii Soomaaliyeed oo ka soo haray oo dhanna sidaas oo kaleetaan mahad ballaaran u haynaa.
Annagu wax Soomaali ka yar oo na deeqay haba yaraatee ma jirto, haba yaraate waxna nooma tarayso. Wax Soomaali ka hooseeya xaaraan waxba noo tari mayso. Waxaan leenahay kuwa shirka qaqabanaya, wixii dowlad degaanka ee shirkaa ka qayb galay, waxaan leenahay raalligelin ha bixiyo yaan leenahay. Annagu raalligelin ha bixiyaan leenahay, ha noo yimaado shirka. Annagu waan awalkii baan aragnay qaabkii u socday baa noo noqon waaye, waan la tala bixin baan ka bixinay. Murtii haddana uu qabsoomay uu socday. Waxaan leenahay ciddii tagtay shirkaa raalligelin ha bixiso, annaguna aan wada hadallo, anaan isqancinno. Reeraa waxaan leenahay annagoo ku hadlayna magacayga iyo magacii gobolka City, waxaan leenahay annagu shirkaa ma ogolin. Waayo waa kaa ninkaa curadkayga, waa curadkaygii ninkaa hadlay, Yuusuf Dheere waa curadka. Waxa weeyaan curadka weeyaan curadka. Annagu curadkaygu saa uu yidhi baan leenahay. Shirkaa shishi annaga na matalaya maaha, cidda uu sheeganaya shir matalayana maaha. Wixii dibadaha ka yimid ee dal kale ihi hana daayaan leenahay, hana daayo, hana daayo. Walaal baan nahay, jaar baan nahay, hana daayaan leenahay. Wixii dowlad degaankaee hal ee la khaldayna waxa weeyaan raalligeni ha bixiyo, anaan isqancinno. Sirkaana wax Soomaali ka hooseeyo oo na deeqayo ma jirto.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaa sidee nuurkiisu siraadan yahay, nasteexa ka dhalato neeca midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi sooyaalkii taariikheed oo ummadda Soomaalida deegaanka iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiyaba ka soo jeediyey madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Hure.
Kacdoon shacab iyo shacabka oo ka gilgishay waxyaalo fara badan oo dhinaca siyaasadda ah oo u cuntami waayey oo noloshoodii nin walba ay gudkiisii biyo ugu galeen iyo gilgilashadaasi ka dhalatay, halgankaasi shacabku bilaabay. Markii dambena xisbiga talada haya EPRDF uu garwaaqsaday inuu halgankan qayb ka noqdo. Isla halgan gudihiisa dartii isbedeladii ku dhashay, waxaa ka dhashay isbedel mug weyn baa ka dhashay. Hogaaminta isbedelka cusub ku timid rajo weyn ayay shacabka ku beertay, yani hadday noqoto mid heer federaal iyo hadday noqoto mid deegaankaaba. Isbedelku waa mid horumarinaya iscafinta, isjacaylka iyo isku darsanka ama yani wax wada qabsashada guud ahaan dalka oo dhan. Isbedelkuna waxaa suurtogeliyey yani ciddii markaa talada gacanta ku haysa.
Intaas kadib waxaa mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo xisbigu bilaabeen in ka qaybgalayaasha shirka wadatashiga ah fikradahooga iyo aragtidooda ay soo bandhigaan. Waana kuwan odayaal dhaqameedka deegaanka oo afkaarta iyo fikirkooga soo bandhigaya, iyadoona odayaasha ka socda degmooyinka kala duwan ee deegaanku halkaasi ka hadleen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo hoggaanka iyo odayaashii, salaadiintii, dhammaan marti sharaftii gashay shirweynahan wadatashiga xukuumadda iyo shacabka, salaantaas islaamka ayaa mar labaad ugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka qaybgalkii aan ka soo qayb galnay shirweynihii wadatashiga ee ka dhacayay magaalada Gode, gaar ahaan gobolka Shabeelle.
Aad baan ugu faraxsannahay waxyaabaha ay ummaddu ay dowladdii kaga baahan tahay weeye. Ummaddii isu imaatinka noocaan oo kaleeto haddii loo joogteeyo, dareenkeedii iyo dareenkeedii siyaasadeed iyo dareenkeedii bulsho wax walba ayay markaan ka faa'iidaysanaysaa. Macrifo oo ayadii nafteeda dhexdeeda iska baranayso, odayaasheedii, siyaasiyiinteedii iyo culimmadeedii, dhallinyaradeedii, haweenkeedii, inay markaan shirar noocan oo kaleeto aad baan u taageeraynaa. Gobolkii Daawo ahaan anigu markaan de si nasiiba un baan de ay igu dhacday, odayaal badan oo iga waaweyn baa fadhiya, dadkii loogu talagalay oo shirka inay ka hadlaan baa fadhiya, laakiin intii nasiibkayga waxaan ku daraya waxaa weeye, waxaan anagu aada u taageeraynaa isbeddelka guud ee ka dhacay dalkanagii Etoobiya. Aad baan u taageeraynaa, gaar ahaan isbeddelkii ka dhacay deegaankanagii baan aada u taageeraynaa. Gacantii midigta ayaan la taagannahay. Waxyaabaha naga soo gaaray oo intaan hadda isbeddelku dhacay oo 8daas bilood haddaan ku jirno, xaqiiqatan isbeddel aada u qabow, xurriyaddii dadkii oo dhan markaan meel ay maraan iyo waxay rabaanba oo dhan ay ku hadli karaan yaana soo gaartay. Taa naftirkeeda qofka bani aadamka waxa ugu horreeya ee asagu inuu helo ay xaq tahay waxaa weeye inuu asaga naftiisa horta wuxuu doono ku hadli karo. Hadday khalad tahayna waa laga saxayaa, hadday sax tahayna waa lala qaadanayaa. Qofka waa inuu xurriyaddiisii koowaad inuu helo yaa wax walba ka muhiimsan. Taas ayaan anagu ku neefsannay, ku raaxaysannay, aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa isbeddelkaasi, gacantii midigta ayaana ka taagannahay.
Shirka anigu horta waxaan u soo jeedinahayaa 11 gobol way fadhinaa. Maadaama 11 gobol aan fadhino, waxaan markii hore inaan isla garannaa fiican. Maxaan wax ku gaari karnaa? Waxaan wax ku gaari karnaa inaan midoobno, Soomaalida miday noqoto, isku aragti aan noqonno, hadday tahay talo, hadday tahay horumar, hadday tahay maaragtay dhibaatada jirto sidii lagu xallili lahaa. Si soomaalinimo inaan u fikirno oo midnimo Soomaaliyeed in lagu dadaalo baan qabaa in wax lagu gaari karo. Arrinta labaad ku gaari karno Soomaali dhibaatada haysato waa khilaafaad yar oo dhexdeed ku jiro iyo arrin qaran baa mar walba waxaan weynaynaynaa khilaaf wax yara. Wixii khilaafaadka oo Soomaalida ku jiro zoon walba ama guud ahaan deegaanka ama gaar ahaan zoonanka, in khilaafaadkaas si deg deg loo bixiyo, guddi in loo sameeyo, meel walba intii la tago khilaafkaas la bixiyo. Maxaa yeelay Soomaali runtii haddii mid ay tahay waa dad aad iyo aad ugu fiican wey. Anigaadan ahaan maadaama waagii horen goobjoog ahna haddin muddaan joogo, hadda dadku waxay diyaar u yihiin Soomaalidu meel kastoo aad tagto midnimo, soomaalinimo, wadatashi bay diyaar u yihiin. Haddii shacabki taas u diyaar garoobo, maxaa la rabaa? Madaxdii hoggaaminaysan Soomaaliya waxay tidhaahdaa shacabka ma xumaado haddii hoggaamintiis xumaanin. Runtii raggiin hadda maamulka hayo xumaanta liidinku tilmaami kar 8 biloodaad joogtaan, laakiin inaad ku dadaashaan sidii maaragtay maamulka, midnimada, wadatashiga oo loo adkeyn lahaa in lagu dadaalo. Arrintii saddexaad waxaa jira maaragtay runtii arrimooyin lagama maarmaana. Sidii haddee maamulkii la dhisay, xisbigii nooma dhisna. Xisbigii maamulka hore waa runtii waa kullitii la kala eriyey. Waxaa loo baahan yahay xisbigii naftiisi cadaalad ku jirto oo yaa wax tarahaya, yaa ummad midaynaya intii lagu qiimeeyo xisbi maaragtay awood leh, dadkii isku duburidi karo in la dhisan waan soo jeedinayaa.
Waxaan marka hore aan taageeraynaa isbeddelka guud ee ka dhacay Itoobiya ee sharafta badan ee hadafka wanaagsan inagu maamulahaya ee uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu kow ka yahay iyo dhammaan hoggaaminta kale ee sharafta badan ee talada la haysa. Waxaan mar labaad taageeraynaa isbeddelka kililka ee sida sharafta badan Inoo maamulaya isbeddelka ka dhacay ee uu hoggaaminta ka yahay Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxda kale ee wehelisa ee jidka sharafta badan inagu hagaysa. Waxaan leenahay guulaysta, garabkiinnaan taagannahay, waan idinka horraynaa, waan idinka dambaynaa, waan idin garab soconnaa, waan idinku nasannay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii sidan iyo si ka sharaf badan inaad noo sii, haddii Ilaahay yidhaahdo, hoggaamin doontaan. Intaasi waxa weeye waa taageeraha isbeddelka ka dhacay dowladda Itoobiya iyo kililkeenna. Intaa kadib waxaan ka hadlahayaa midnimada. Midnimo la'aan waa baaba' weeye, waa rogmasho. Waxaan soo marray ruux walba wuu xusuusan yahay. Maanta qof walba oo halkan jooga iyo ku kililkeenna jooga nabad buu ku naalloonayaa. Ruux maanta ka cabsanaya inuu beertiisa uu siduu doono uu uga shaqaysto oo geeliisa uu si meeshuu doono ugu tago oo ka waraabsado oo meeshuu doono seexdo oo siduu doono u socdo, ruux ka cabsanaya kililka shanaad maanta ma joogo. Arrintaas waxaa hoggaaminta iskale sharafta badan madaxda aynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, inoo hor fadhida ee inoo suuro gelisay inaynu sidaa aynu ahaanno. Waxaan leeyahay midnimada aan ilaashanno, Soomaaliyay, midnimada aan ilaashanno. Soomaalinimo inayna deeqi weydo, hadday Soomaalinimo ina deeqi weydo, ma dadka dariskiisa oon magaciisa sheegannaa ina deeqi? Waxaan ina deeqi karaa inaynu sharaf ku wada noolaanno walaalaheenna kale Itoobiyaanka ah, ee inaan sheeganna inama deeqi karto. Dadka, haddii Ilaahay yidhaahdo, kililkan kale ka midka ah ee intay shirarka xunxunka ah abaabulaan ee lidka inagu ah ee burburkeenna wada, haddana keenna ka soo qayb qaadanhaya, waxaan leeyahay in lagu sharfo shirka ma mudna. Waan cambaaraynaynaa shirkaas, waan cambaaraynaynaa dadka maamulahaya, waan cambaaraynaynaa dadka haddana innaga ina soo dhex istaagahaya ee mar labaad inay taladii, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay wax ka maamulaan doonahaya. Waxaan leenahay shirkaas waa qarandumis, waa baabi'inteenna. Shirkaa iyo wixii, haddii Ilaahay yidhaahdo, maamulahayey yaynaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ku xurmaynin keenna sharafta badan iyo wada noolaanshaheenna. Midnimadeenna aan ilaashanno, Soomaalinimaa ina deeqdaa. Intaasina waxaan leeyahay waa midnimada. Soo jeedinta xisbiga, waxaan leeyahay xisbiga soo jeedintiisii sharafta badnayd siday tahay baanu u qaadannay, laakiin waxaan kula dardaarmaynaa xisbiga kuwii hore ee dhibaatadaad ogeydeen ina mariyey. Xisbigeennii baynu, waa xisbigeennii baynu lahayn, wiilasheennii bay ahaayeen. Waxaan madaxda u soo jeedinaynaa oon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale ee, haddii Ilahay yidhahdo, hoggaaminta u soo jeedinaynaa xisbiga aan hadda dhisanayno inay noqoto, inuu noqdo xisbi laga fiirsaday oon ka wada tashannay oo keligiin, haddii Ilaahay yidhaahdo, aydaan isku koobin ee dadka saaxiibulcaqliga ah aad ka hawlgeli, aad, haddii Ilaahay yidhahdo, tala wax ka sisaan, sababtoo ah 100% idinku dadka kulligii ma wada garan kartaan. Waxay ila tahay te xisbigana taa weeye, aan ka fiirsanno Itoobiya kii inooga qayb qaadan lahaa.
Marka koowaad horta waxaan leenahay dowladdeenna cusub, odayaasha maaragtay deegaanka haddii nahay ama odayaasha degmada ka imaadayba haddii nahay, waxaa la yidhi Soomaalida ku maamahdaa, wiilkaada haddii gabar qurux badan hadduu aroosto, gabarta qaymi iyo qurux ay qaymi iyo wanaag ay ku darsata, wiilka gambarka aniga iga kaanaa hooy aniga isoo maamul xoogoo edabdariyaa ku jirtaa layidhi. Bal dhegaysta, wiilkii aad gabar u dhistay, gabartii gabar aad u qaymo badan oo qurxoon ay noqotay, duqi inaad u quuri waayo oo weli wiil yow gambarka iga kacnaa hooy aniga soo aas yidhaaha, xoogoo gardaraa ku jirtaa layidhi. Annaga horta waxaa weeye marka koowaad haddii waxgaradka Soomaaliyeed nahay, dowladdeenna horta daacadnimadeeda iyo waxtarkeeda inaan sugno oo korsiga horta iga kacan dhihina loo baahan yahay. Mustafa iyo madaxda kaloo la jirtana waxa macaanoy noo soo wadaan aan sugno. Halna waan sheegaynaaba, dimuqraadiyadda Ebedka annaga ma arkin ilaa Boqor Xayle Salaase ayaan joognay, ma arkin. Haddaanaa noo kowa waa ku wareernay. Ayada nafteeda haddiin berberna aan nalala yaabin horta, ayada lafteeda waa ku wareersanahayba hadda. Ee dimuqraadiyadda xadka ay leedaha looga bixi kara iyo xadka ay ku fiican tahaanba fahmine. Dowladdeenna waxaan leenahay dimuqraadiyadda ayadaa keentee, intaan waddadeeda aan ugu dhacayna ha noola sabra. Nimaa hadda ka hor bilcaan dhib badan has qabay oo khilaaf badan. Marka subaxoo wixii oo duco la rabaa neef eri loo soo doontay ninka. Markii loo imaadaas yidhi isuguba islaanteed xagga jooji, xagga jooji, xagga todoba meelood markaad jooji aad odayaasha u imaaday, neefki waa liinsiiyey faataxada marasi. Maxaa toddobada meelood ku joojiyaa layidhi. Islaantaa islaan khilaaf badan oo ciddana khilaaf kuma roonee, arlada Ilaahay aan meel nabad qabto oo maarata wax laga aqbalaan la raadinaysi. Meeshi maaragta barakaysneed markaan helayna waan iin imaadoo neefku waa iin keenay. Horta dowladdeenna waxaan leenahay dadkan waa dadkii, waa sidii dimuqraadiya lama aqaanee, ha loo fadhi badiyo oo shirarka ha loo badiyo, dimuqraadiyadda loo sheego. Middaas waa mid guud. Midda kale waxaan leenahay, waa run, been sheegi maynee, kolley ninkii dowladda hore jirto ahayd, ninkii dowladda nidaamkeeda garab leedahay dimuqraadiyadda adaana bare. Haddii hadda inta yaroo jirteen lafteeda aan dowladda dhaliil u soo jeedin, madaxweyne ma nala qaban mase waa xurana?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waxaan ku xamdinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad dhaba, isaga ayaa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan ahaysiiyey bacda mushkila iyo dhib ina soo maray, kaynoo keenay raggaa odayaasha aynu wada ammaanayno. Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacala, iyagu ismayna keenin. Innaguna waynu imtixaamannahay oo inaynu nicmada Ilaahay nagu galladaystay ee ah isbeddelka uu isagu noo keenay ee dadka hadda aynu ammaanayno ee shaqadii sida aan jecelnahay ku faraxsannahay mar walba laleeyahay inoo keenay, inaynu ku xamdinaa ayuu mudan yahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed buu leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaynu ku shukrino, iyaguna way joogi, kuwo ka fiican oo kalena inu helaa keena laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay mar walba aynu badinno mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hadal anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlay. Lakin waxaan u hadlayaa anaa hadhay maanta, waayo waxaan ku hadlay oo dhan ba waa wax la yidhi oo soo koobay. Shacaa'irteennu maanta waa midnimo iyo wadatashi. Horaa loo yidhi midnimo iyo wadatashi iyo siday ku habboon tahay iyo cuqaashi iyo waxgaradkii rag iyo dumarba aad si quman baa loo yidhi. Shan qodob baan ku soo koobayaa hadalkayga oonan sharaxaynin, laakiin hore loo sharxay. Arrinta koowaad, dhibaatadayna haysatay ee Etoobiya ama kilalkeena lagula dagaalamayay waxay ahayd axsaabtii mucaaradka ahaa ee ugu horreysay ONLF. Ilaahay baa mahad iskale, maanta ma jirto. Ragga ka soo shaqeeyay horteenna fadhiya iyo dowladda Itoobiyaba waanu mahadinaynaa. Waxaanan leenahay in la sii wado wadajirka iyo wax wada qabsiga axsaabta, aad baanu u boorinaynaa. Qodobka labaad, waxaan codsanaynaa in dibudejin loo sameeyo dadkii qaxay ee ka barakacay dhulkoodii iyo dadkoodii muddadii 20-ka sane la caydhinayay, meelay joogaanba, guda iyo dibadba. Saddex, waxaan codsanaynaa in xisbiga la dhiso iyadoo la raacayo sistamka ama nooca bulshadu u degan tahay ee heer gobol iyo degmaba. Afar, in la dhiso guurti dhaqan oo ilaalisa midnimada dhaqanka, nidaamka dhaqanka ee bulshadu isugu xidhan tahay, midnimadeeda iyo kan siyaasadeed ee deegaanka labadaba. Shan, in arrinta tirakoobka waajib tahay in dib loogu noqdo lana sugo xuquuqda shacabka iyo deegaanka. Hore baa looga sharxay, waa dagaal runtii cilmiyeysan. Inta badan dagaal baynu isticmaalnaa, laakiin waa cayaar weeye, waa la cayaarayaa. Dadkan self defensiga cayaar waxay yidhahdaan street fighter.
Waa cayaar rabaya. Marka iyagu dagaalamaya waxay yidhahaan cayaarayna. Marka dagaalka aynu joojino, horta aynu ka dhigno cayaar. Waxa ka socda siyaasaddu waa cayaar weeye. Cayaartii waxay u eg tahay in laynaga badinayo, marka aynu ogaano aynu iska celinno.
Madaxa sharaftale, waxaan ka codsanaynaa, sidii raggii horeba sheegay, dalkeenna lama tira koobin. Anigu cimrigaa aan ahay waa la tirakoobahayaa isagoo la leeyahay maqal waan maqlay, lakiin isagoo la tirakoobaya ma arag. Sababtoo ah waqti la tirakoobo nabadgelyo sidaasa mar qura maynaan soo marinba. Maantaa la tirakoobi karaa, maantaa la tirakoobi karaa. Waxaa weeye waxaan codsanaynaa inaad ka hawl gashaan in dadkeenna si cadaalada loo tirakoobo. Dadkeennu waa reemiyi, buuruhuu saaran yahay, waa xoolo dhaqato, jidadka xataa ma taqaannaa ee dad lugeeya mooye dad kale umaba tegi karo. Waxaan codsanaynaa arrinta tirakoobka haddii munaasabadeeda la mari waayo, dee sideediiba inay iska ahaatoon layba ina tirakoobin inaad taageertaan oo inagaba daysaan aan sideenna korka iska ahaane haddaan si cadaalada loo tirakoobaynin.
Nidaamkan isbeddelka iyo daruurada waxaa sidee nuurkiisu siraadan yahay, nasteexa ka dhalato neeca midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa suuragelinta uu noo suurageliyey shirkan isagaa ee qaaliga ee qiimaha badan ee uu maanta aynu fadhino. Runtii shirkan oo aan u arko shir wacyigelineed, shir qiimo badan, laguna magacaabay shirka wadatashiga xukuumadda, xisbiga iyo bulshada. Waa shir qaaliya, walaalayaal. Waxaanan codsan lahaa shirarkan oo kale inaa bulshada loo qabto, inta shirkan aan ka soo qaybgalna shirar kale loo qabto waa fiican tahay. Mar labaad waxaan taageerayaa isbeddelkii ka dhacay dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaankaba ee barakaysnaa ee Ilaahay noo suurageliyey subxaanahu wa tacaala. Kaasaan taageerayaa, Ilaahayna ugu mahadinayaa isbeddelkaas oo ahaa mid aan ku nasannay, aan ku qabownay, Ilaahayna inagaga dulqaaday roobkii cadaabka ahaa ee ina helayey. Run ahaantii roob cadaaba ayaa muddo dheer ina helayey oo nuuxnuuxsii noo diiday oo aan tali iyo tashi midna waaye aynaan ka lahayn, oo ruuxii ku galaana uu ku gelayey, ruuxii Alla ka badbaadiyeyna isagoo dhidisan oo rafaadsan oo kadeedan uu noolaa uuna goormaa lagu qaban lahaa. Allaha kaa naga dulqaaday isbeddelkana na siiyey ayaan aad u taageersan ugu mahadinaynaa, taageersannahay. Mar saddexaad waxaan cambaaraynayaa isbeddelada noocaasee Ilaahayna siiyey kuwa minjaxaabinaya, kuwa ka xun ee kufri caloolaha qaba ee ay waxaasi u cuntami laadahay ee shirarka ku qabanayay Adhisababiyo wax lamida, kuwa waayo xafiisyada federaalka ku warweegaya ee culimiya caamaba leh ee ka xun isbeddelka kililka, kuwaasna waan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay kuwa hanuun Alla ugu talagalay Allaha soo hanuuniyo, kuwana hanuun Alla ku talagelina Allaha naga qabtaan leh, sababtoo waxay ka xun yihiin horumarka iyo wanaagga iyo wadajirka Ilaahayna siiyey, cid kale aynana siinina isaguna siiyey ayay ka xun yihiin. Kuwaana waan cambaaraynaynaa. Shirarka ay dadka aan matelin ay halkaa ku qabteenna waan ka xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Iyagaa raaligelin codsadee waxaan leenahay, siduu odaygii hore sheegay, raaligelin ha bixiyaan kuwa deegaanka u dhashay, kuwa aan deegaanka u dhalinina hana daayaan. Waxa ay waddanka waay la yimaadeeni waa musiibada ay dowladahooda iyo dalkooda ku hayaan ee dowladdii Soomaaliya loo qabtaba ay leeyihiin looma dhanna. 4.5ta ay hayaan ee muduuna meel ka kacayo intuu Nairobi tago ama meel fadhiisto unbuu mid baasi shir jaraa'id baan qabtay odhan. Wax kastoo ay dunida caalamku Soomaaliya u yagleeshaba midunbaa intaa Nairobi safaaradi waxogoo siisa unba odhan shirkaa looma dhanna. Soomaaliya 30 sano looma dhanna unbay ku kadeedan tahay. Annana marka maanta waxay nagu wadaan inay yidhahdaan looma dhanna, xukuumaddii yareedee noo waxaysantaba looma dhanna inayna yidhahdaan bay doonayaan. Waa beenaalayaal, kuwaa ma yeelayno. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaahu naga qabo kuwaas.
Waxaa weeye waad arkaysaan Soomaalidu waxay aad iyo aad ku fiican tahay guurto wax la yidhaahdo ayay maqlaysaa. Sidan inaan maaragtay mar walba dowlad keliyeed la saaro ma aha. Guurto adagoo Soomaaliyeed, zoonkii 11-kii zoon oo runtii dad in laga xulo, dad wax fahmi kara, ummad mideen kara, in maaragtay ummadda loo dhiso wey. Arrinta afaraadaan soo jeedinahayo runtii sidii madaxweynaha Iyo madaxii xisbiga ay soo jeediyeen, ummad Soomaaliyeed dagaal wax la yidhaahdo 50 iyo dhowr sanaan ku jirnay. Haddana waxaan diyaar u nahay ummad Soomaaliyeed haddii aan nahay in nabadgelyo lagu dadaalo. Ciddii Allah ciddii nabadgelyo nala qaadato, ama walaalaheen Oromo ha noqoto ama walaalaheen Cafar ha noqdeene, inaan nabad ku dadaalnon, arrintaas sideed inaan u qaadanno wey.
Mudane madaxweyne, horta midnimada Soomaali waa 100 riyaaloo isku taalla. Ninkii sarrifana ma ogolin, lamana sarrifayo, mana sarrifmi doonto. Geeska Afrikaaba la midaynaya, xaggeen u soconnaa? Talooyinka annagu talaan ka bixinna, ogaasyadeedii way fadhiyaan, annagii waan joognaa. Annagu shirarkaa mana ogin, mana ogaan doonno. Madaxweyne, kalsoonidaa baa ku siinay. Ta labaad waxa weeye, berigii hore waxa la jecel yahay umaan ka sheekayn jiray, ta xun ma taabanayn, bacdamaana la xidhayo dee.
Shir lagu najaxo, lagu guulaysto, midnimo laga helo, dowladnimo laga helo, isbeddelka lala jaan qaado, kan Itoobiya ka jira iyo kan deegaanka ka jiraba Allah nooga dhigo dad iswaafaqo, isku qalbiya Allah naga dhigo. Intaas baan hadalkayga ku soo gunaanadayaa.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaa sidee nuurkiisu siraadan yahay, nasteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiya nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay. Bulshadu amni lagu nasto, dejiya nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho.